U yimaado maaragtaanay su-aasha qofka bini'aadanka waxa ugu dhib badan amba maaragtaanay kolkaa tiraahid waxbaan qoraya amba waxbaan curinaya markaa tiraahid, Kolkaa waxaa ka hor yimaada maaragtaanay caqabado kala duwan oo ha noqoto daabacaad, ha noqoto ha noqoto xaggii dhaqaale, ha noqoto ha noqoto maaragtaanay dadkan dhane ha waraysiga ka qaadaysid amba dee imika halkaa ka bilow ilaa safarka halkaa ku tegaysid, waraysiga kaa u marta intaa oo dhan wax fudud maaha.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Kolkaa waxyaalaha u waaweyn ee caqabada ee ka hor yimid maxaa ka mid ah?
Waa sax. Cabdullahow, horta waa ku mahadsantahay. Waxyaalaha ugu muhiimsane macnihii laisweydiiyaa ka mid ah aa taas tahay oo su-aalaha ugu muhiimsane macnihii caqabaduhu waa badan yihiin. Kow, horta caqabada ugu horeysa waxaa weeye markaad macnihii nin maaragtay madow tahay oo aad ku darsatay muslimnimo, waxyaalo badanoo macnihii aan la doonayn inaad taabato ayaa jirta. Buugga laftirkiisa waxaan kaga hadlayaa waxyaalo qaarkood markii Soomaaliya baaba'day mise wadamada Afrika ee baaba'ay, dadkii wax lacagta ka boobay lacagaha meelay dhigtaan oo Switzerland badankooda ku shubtaan. Switzerland markay ku shubtaan lacagtii, lacag bay dhalisaa. Markii qofku uu isku dayo macnihii uu yidhaahdo lacagtii macnihii lasoo xaday oo wadankaa lahaa u celi, markii la yidhaahdo inuu Switzerland yidhaahdo "Sidaas maahee, lacagtii aan ku haynay baaba idinka laydinka doonaya." Marka waa macnihii waxay tusaysaa halkaa in cadaaladdii aan raadinaynay ayna jirin oo isleenahay cadaaladda dhankaas baa macnihii taana waxay dib iigu soo celinaysaa gabay uu tiriyey abwaankeena weyn, Ilaahay noo daayey, Hadraawi Dabahuwan, markuu isku dayayo macnihii inuu maaragtay Ha, macnihii inuu runta dabagalo, soo qabto, laakiinse wixii ay noqoto wax macnihii dhalanteeda oo mar walba la leeyahay adigu waxaa tahay xag jire, adigu waxaa tahay maaragtay dictator, adigu waxaa tahay si mar walba Magaca loo samaysto, annagana aan noqono dad macnihii
Ay ku dambaysan La hadlaya reer Yurub. Magaca ninka siba loo samaysto. nolosha daba socdo.
Nolosha daba socdo oo maaragtay wareega maaragtay xal haddii annaga aan heli weynana xal cid noo helisa ma leh. Qof kastoo bani aadama waxaa weeye dhibaatada haysataa inuu xal u helo. Hadduuna xal u helin, qof kale xal macnihii u helaya dhibaatadiisa ma jirto. Marka waxyaalaha ugu weynan la kulmay waxaa ka mid a markaad tagto horta buugaagta macnihii kolleyba adigu kuu sheegi maayo. Buugaagta marka la qorayo waxaa weeye buugga waxaa ka horeeya qoritaankii baa ka horeeya. Qoritaanka markaa qorto waa inaad dirtaa, u dirtaa macnihii shirkadihii daabacayay oo macnihii ku suuq geyn lahaa. Markay sheekada arkaan, sheekadii muhiimka ahayn qashinkay ku tuuraan, ka wada hadalba ma leh, oo haddaan lagula soo hadlin waxay ka dhigan tahay iska ilow sheekada. Ma fahantay? Mar haddii macnihii sheekadu ay taabtaan, ay arkaan inay macnihii sheeko macnihii Qiimo leedahay, ay dul istaagaan, waxaa laga yaabaa inay kuu yeedhaan, sida dhacday anigaba in la ii yeedho oo la yidhaahdo waa kan, waa aragnay, laakiinse maadaama macnihii nin Afrikaana oo macnihii aanan ku dhalan Yurub oo macnihii luqad Faransiisa awowgiisna uuna ku hadlaynin, aabihiisna uuna ku hadlaynin, sidee ku keentay inaad Faransiis ku qorto?
qiimo leedahay.
Halkaasuu dagaalka ka bilaabanaya. Marka qaarkood si ay macnihii maaragtay kuu bahdilaan, marka ugu horeeyo waxaa lagaaga bilaabayaa waxaa ka timid Soomaaliya, gaajada weli ma ka jirtaa, eray yar yaroo macnihii ku dhaawacaya ayaa lagaaga bilaabaya.
Quursi.
Ha, quursi si lagu bahdilo. Marka waxyaalaha aniga laftirkayga badbaadiye, buugga badbaadiye baa ka mid ah dhaqankayga, macnihii in macnihii lagu soo koriyo dhaqan wanaagsan Oo kalsooni leh.
oo kalsooni leh.
Aan uga mahad celinayo aabbahay iyo hooyaday, cimrigooda Allah dheereeyo, iyo dadka macnihii walaalada iyo dadka ehelka dhan. Dhaqankaas haddaan laysoo siin lahayna ay noqon lahayd macnihii nin aan isku kalsoonayn, mar walbana macnihii bahdilaadaas iska ogolaada. Waxaa dhacda marka markii dhankaas ay kula qaadaan, ay arkaan inay ku mari waayaan, marka dambe waxay ku leeyihiin waxaa maadaama fikraddu ay wanaagsan tahay, lacag baan kaa siisanaynaa fikraddii, magaceennana ku daabacanaynaa, iska soco, maadaama maaragtay baahidiina dadkiina ay badan tahay. Si cad baa liigu yiri macnihii 25,000 qaado, sheekadana noo daa, iskana ilow. Waxa weeye mar hadda macnihii waxaa la yidhaahdaa nin durbaantuma Ciraaq dalbe.
Ciraaq dalbe.
Mar haddii macnihii aa wax faraha la gasho, Waa inaa wax walba filataa: dagaal, wanaag, ammaan, cay.
Waa inaad dhamaysid.
Ninaan ku garanayn baa ku caaya, ninaan ku arag baa ku jeclaanaya. Marka taas waxaan sharaxi karayna maaha.
Taas waxaan weydiinaynaa dhakhtarada cilmigeeda bartay sababta macnihi taas keeni karta. Mar kale noqon doonta.